Degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag waxaa maanta ka dhacay kulan ballaadhan oo lagaga tashanayo nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxaana kulankan kasoo qayb galay waayeel, waxgarad, maamul, mas-uuliyiin iyo haween iyo haldoorka deegaanadaasi degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen in Ceelafweyn iyo deegaanadeedu oo nabada la helo.
Sidii magaaladu nabadgeliyo aynu ugu helnayn ugu noolaan lahayn. Haddii bahasha faraha ka baxdo oo ay lunto, qofna mas-uul noqon maayo, qofna qurux badnaan maayo, dad qaxayoo bayhoofe baynu noqonayn. Ilaahay inaga haya. Oo qorigu hadduu dibadda u soo baxo, qarqarka ninka fuulo, wixii la sugaa waa inuu xabadi ka dhacdo. Xabadi hadday dhacdona fadhiyi mayno. Marka waxaa nala suuragel ahaan weyday haddaanu nahay golaha degaanka in inan yar oo khayral mas-uula oo khamri cabsani maatadana qaxiyo, annagana na qaxiyo, magaaladuna saa ku baabado lagu kala yaaco. Marka waxaan nidhi intii aan la qaxin oo xabaddu qoriga ka bixin, waar qoriga sayna isaga xereynaa oo meeshiisa ugu celinaa. Waxay noq waayo maanta dawlad xeraynaysa u xoog sheeganaysaana ma jirto, oo waynu ognahay maamulkii dawladeed iyo laamihii amniga awoodda ay leeyihiin ina ciidan inoo joogo waynu ognahay. Ilaahay nagama keenee, hadday saacaddaa ka bilaabato siday u dhici jirtay oo kale ay dib ugu noqoto, cid imanaysa iyo gaadhi soo guuxaya walla inaanu jirin. Isaaq inoo soo gurmanayaana ma jiro, Somaliland ciidan ka socda oo inoo imanayaana ma jiro. Waxaa lagu qaban karayaa qoriga guriga laga soo qaadayo hooyada joogta oo tidhahdo hooyo qoriga dhig kow, inanta walaasha ee joogta tidhahdo walaala qoriga dhig, aabbaha oo yidhaahdo waar qorigayga ii dhig, maamulka oo yidhaahdo war qoriga dhig hebelow.
Runtii waa ayaan darro. Ummaddu belaayada waxaa la yidhaahdaa daamo la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Runtii inteennani markaynu isku fekernahay oo isku qof nahay oo aynu danta guud wada arkayno oo aynu leenahay halkaasaa wax ka qalloocan yihiin ee maanta halka aynu gufayno, inta kale reer Ceelafweyna waa inagoo kale. Waxaan qabaa xaalad kasta oo qallafsan oo degmadani ku jirto, intayna golaha fadhida iyo inta inaga maqan ee inala macaa ee inala fekera ee xaaladdaa jirta inagala danqanaysa inaynu dhammayn karo. Haddaynaan kaa qaban oo ninka noocaasa iska qaban oo ka dhibta wada, waynu ognahay, xoogaal baynu nahay oo suuragal maaha inaynu naano xog kama hayne aynaan meel uga soo wada jeesan. Wallaahi waxaan ogahay inay halkeedii ku noqonayso oo aynu sideennii labada daraf midkeenba daraf isa soo taagayo.
Maanta qof reer Ceelafweyn oo wuxuuse qaba inuu qaxo ama inuu dhibaato Ceelafweyn ka sameeyaa miyay jirtaa, inagu dhex jirtaa inteenna? Waxaan u wada baahannahay dhammaanteen, dumarka iyo raggaba, inaynu wax si wada jira wax u wada qabanno. Marka waxaynu baahannahay islaanta hooyada ee guriga joogta iyo odayga guriga jooga iyo inanka guriga jooga iyo inanta guriga joogtaaba inay caqli saliim oo Ceelafweyn maanta kaga taliso dhammaanteen, inagoo aan kala lahayn qabiil. Isku meel baynu ku wada fadhinaa haddaynu nahay dhammaan reer Ceelafweyn. Meel lama kala lihin. Meeshaynu wada qaxayno meel baynu wada qaxaynaa, meeshaynu wada joogayno meel baynu joogaynaa ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo. Inagoo isku wada dhan waxaan rabnaa in wax laga qabto oo dhinac looga soo wada jeesto qofka fidmoolaha ah.
Runtii mahadcelinta haweenweynaha dhammaan ay ka soo qayb galeen oo aan lahayn haweenka dhammaan ururadii ii wada muuqda dhammaantood, waayeelkii oo cuqaashii ah, waxgaradkii, aqoon-yahankii kale, qurbo joog inooga yimi laftigooda dibadda oo reer Ceelafweyna ah oon yar xusanayo kolley hadalkuna leh, dhammaantood waxay u joogaan oo maanta markhaati ka noqonayaan inaan maamulku u yaraysan hadal. Wixii dhacaya de way dhacayaan, laakiin inaan la odhan doonin maamulkii markaa joogay way nasiib xumaayeen, waa la odhanayaa, laakiin way taab gaabnaayeen, waxba waa sheegi waayeen oo ummaddii bay nabadgelyada kala hadli waayeen. Waxaan Ilaahay mara gashanaya inaynu odhan doonin. War waxaanu idin leenahay nabadgelyada ka shaqeeya oo nabadgelyada ilaaliya oo aynu ka wada shaqayno, oo haddaydaan idinku nagala shaqayn oo aydan ka xun noo sheegin oo aydan nala wadin, ma soconayso. Far keliya fool ma dhaqdiya Soomaali tirahdaaye, inoo socon mayso. Meel wacan bay inala maraysay, wax kasta ha dhaceene, meel wacan bay maraysay kasoo kabasho leh. Waxaa lagu jiray horumar, waxaa lagu jiray qurxin, waxaa lagu jiray sii dardargelin.
Waxaan la qabaa haddii Islaantu soo sheegayso, inanku soo sheegayo qofka khamriilaha ah oo ka xiga qofka ugu horreeya qabanaya intaan hadduu yimaado ciday doonaan ha ahaadeena waa kaalay ninkan khamriilaha ah ee qoyskayga ah ama tolka ama degaanka ah ila qabta, oo dee sadaqada gurigaaga laga bilaabaayo ka wixigaa u dhaho ila qabta. Anigu waxaan qabaa inaan cidna diiday.
Wixii nabadgelyada xumaynaya inaynu ka wada hadallo inagoo heer Celafweyne baynu isugu nimi. Saddex qodob baana ugu muhiimsan. Mid waxa weeye qorigaa dibadda u soo baxay. Haddii qori la arko nabadgelyo darrana waa la arkay. Sidii waayeelku ka wada dhawaajiyey iyo cid kastoo halkan ka hadashay, waxa aynu wada ballan qaadnay haddaynu heer Celaf weynahay inaynu qorigaas ka xirayno. War ficilkii aynu ku darrabaynu leeno hadal yaana inaga noqon. Midka labaadna waa khamriga. Khamriga inanka keenaana waa inankeenii, gaadhiga soo qaadaana waa gaadhigeennii, ka cabbaana waa inankeenii. Intaba aynu qabanno oo laamaha dowladda iyo nabadgelyada iyo ciidanka booliska aynu gacan ka siino. Midka saddexeeya waxa weeyaan warka brobaganda ah ee habeenkii laysu gudinayo ee magaalada kala qaxinayana meeshaa laga saaro. Celaf Weyn waa tiirdhexaadka nabadgelyada, waanu uga mahad celinaynaa haddaanu maamulka nahay. Sidaa ay isugu duuban yihiin, haddaynu ragow isugu duubnaan lahayna wax allaale wax Celafweyn ka xumaan laha ma jiro. Laakiinse waxaan leeyahay, war weecsanaanta iyo qalloocu xagga haweenka ma yaalla ee xagga raggu yaalla ee aynu toosin.
Ceelafweyn ahaan hadday nabadgelyadu dhab inaga tahay, waa inaynu ahaano kuwo isku duuban oo aan kala qaybsanaan. Ilaa maanta mid heblaayaa la tegaya, maanta mid heblaayaa la tegaya, inagoon qabiil iyo oday iyo inan iyo inantoona kala lahayn.
Hooyooyin baanu maqaaxyaan shidan, dhibaato taaguma hayno. Carruurahay waxaan ku korina maqaaxyo, runtaa sheegaya. Anigu carruurtayda maqaaxo koriya, dhibaatada taaguma hayno. Walaan qaadana iska badaa, waayo dee kana waa ka dhashay, kaana waa dhashay, maxaan ba qaadaa? Maxaan ba qaadaa? Wax u geeya kana wax iga dhegaysan maayo, kaasina wax iga dhegaysan maaye. Hadday wax iga dhegaysanayaan, waxaan leeyahay war intaad Ilaahay ka baqdaan, deegaankan Ceelafweyn dad ku nool intuu Ilaahay ka baqo, rag iyo dumar, war gacmahaan isqabsano oo nabad baa wax lagu cunaya, oo nabad baa lagu shaqaysanaya, oo nabad baa lagu qurux badan yahay.
Amnigiisa u sheegno oo maamulka usoo gudbino ha ahaado. Innaga isu askara maanta, innaga isu waayeela, innaga nabadda naylaga raba inaynu adkaysano. Ilaahayna subxaana watacaala hayno.
Odayada mid baan leeyahay, waa run, odayadu way daaleen. Xumaantii dhacdee kasta ee degmada ka dhacdana iyagaa la saaraa, sababtoo ah dee Ilaahay marka hore uga dhigay waayeel iyo madax ayaa marka hore mahad iskale. Laakiinse waxay ahayd inayan niyad jabine, inay adkaystaan oo wax kastoo yimaada dhabarka u dhigaan oo ayan ka biqin oo ayan odhan waa layna eedaynayaa oo odhan maxaan dhahay anigu waan daalay oo maalinkan maanta dhibteega bata cimaamadda waa tuuraya. Cimaamadaha aad tuuraysaan horta ha tuurinina.
Leeyahay qurbajooga markaa fariintaan u diraya waxay tahay kaalinteennii ayaa meesha ka maqan, tii nabadgelyada, tii dhaqaalaha, tii waxbarashada, tii dhinac kastaba ha noqotee. Qodob xaggii markaan halka joogan hadda saddex bisha saddexaad baa i socdaa. Run ahaantiina waa markii koowaad ee intaa saddexdaa bilood aan habeenkii dhawad xabadaha dhex aan arkayay, xabadaha meesha ka dhacayay. Waxaad moodaa dhinac waxaynu ka salsaloonaa Xamar baynu ka salsaloonaa oo aad baa ugu mahadsantihiin. Xamar baa la yidhi waxaa la dhisay, waxaa habeen daar dhan baa dam, innagu waxba way naguma dumaane, madfac dhan baa soo dhacaya, dunu dhan baa baaba'aysa. Subax baad arkaysaa islaama mafiqasito iyo meesha maanta subax baa la dhisayo. Waxyaabahan aad ula yaabay aan idinku mahad celinayay, aan idinku ammaanaya waxa weeye wax ka soo dhaca xalandhilay, haddana berrita waxaad arkaysaa magaaladu isla saacadaha ka bacdi magaaladu aad muddo xoogaa waa la bislaaday, waa la daalay. Waxaan leeyahay sidaa kusii wada qurbajoogna. Waxaan leeyahay balaayo badan meesha ma jirtee, adeer soo dhawaado, qaybtiinni baa maqane, soo dhawaado.
Mid kasta oo khamriile ah ha la qabto, dee waa la xidho, hana la isugu yeero, waxaa ka baxaa la yidhaahdo si loo garanayo. Hadday ka bixi waayaan oo joojin waayaan, ha la qabto. Qorigaa timi, qorigii de khamriili baa sitaa, khamrigana iyagaa kala iibsada. Dee waxaan leeyahay waayeelka dee qorigana khamraa baa la siisanaya, horta qorigeena aan la soo wareegi.
Dumarro qori ma qaato, waaye la qori ma qaato, ma rido, laakiin inankeenni baa rida oo habartuna dhashay, odayguna dhalay oo mas-uul ka yahay. Qorigana cid kale male, odaygaa leh. In badanna halkan waa kaga hadalnay qorigaa in laga rido inanka oo laga qabto oo odaygu qorigiisa qabsado ayaa waajiba.
War waxaynu nahay rixim, waxaynu nahay dad wada dhashay, Waxaynu nahay dad isdhalay, waxaynu nahay dadaan meel kala tegayn, waxaynu nahay kuwii qabriga lagu wada ridayey, waxaynu nahay kuwa xisaab isugu iman doona, waxaynu nahay kuwa aakhire iyo adduunka labadaba xisaabtamaya, labadaba xisaabtamaya, labadaba waa xisaabtamayna. Waxaynu isnidhi iyo waxaynu isyeellay iyo waxa aynu uurka isugu hayno iyo waxaynu isha isugu hayno iyo waxaynu aqalka hoostiisa iska leenahay, intaba waa ku xisaabtamayna. War waxaan idin leeyahay hala tanaasulo.
Walba calooshiisa Ilaahay baa og. Anigu labadaa reer uma kala faaliyo. Markaste dee rasaastu dhacdo, xagga ciidahan soo carara.
War waxa hal kelmad baan idin weydiinaya. War horta ninkii wax loo geystadow, haddaad samirto miyaad gumoobi? Maya weeyati. Ka wax loo geystay hadduu samro gumoobi maayo, wuxuu ka qaadanayaa dembi dhaaf iyo guul buu qaadanaya. War wax geystadow, kii wax geystay haddaad soo qabato miyaad gumoobi? Maya weeyaan. Isagoo bal labadaa kelmadoodna hala isbarbar dhigo.
Taas waa taa iyadu. Qaadano xaajada, waxaynu qoriga innagaa leh. Inanka marka la soo qabto ee halkaa la keeno, inanka 20 oday baa ka daba yimaada. Waxaa loo soo xidhayna waa dhib. Aan ka waantowno taa.